Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan. Weli waxaanu dhex maraynaa waddooyinkii kala duwanaya dhinaca Baariis iyo finalkii koobka adduunka. Dabaaldegyadu dhinacyo kala duwan bo ay ka socdaan, ciyaartuna farda laysu ay laysuma faanshaa la dhahee, qaybihii ugu adkaay ayay gashay ee saacadaha siyaadada ah. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaalida oo dalxiis u yimid magaaladan Baariis, ereyada Champs-Élysées, ayayna kaamirada Kirib Somali Media la kulantay. Waxaana jecelna bal inaanu dhahno soo dhawow.
Waa dhowey walaan.
Magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq, bal ka waran xaalkan aad Champs-Élysées kala kulantay, kulankaadii dalxiiska iyo bulshadii reer Baariis oo isu soo wada baxday, aragtidaadu sidee waaye adiga maanta?
Wallaahi xaaladda haddaay si kale ayay ahayd, maxaa yeelay waddanka waxaa lagu lahaa labo gool hadda, laakiin way isbedesho. Dadka dhan waxay sugayaan say ku dhammaan doonto, way degan yihiin, waxay sugayaan se resultska ma Soomaaliga.
Aan natiijada ciyaarta bal qaybaheeda kala duwan.
Natiijada say noqonayso ee dadku sugayaan. Maasha Allah, wallaahi jawiga waa caadi maaha.
Ka waran reer Baariis isugu soo baxeen oo ay u imaadeen fagaarahoodii caanka ahaa iyo Champs-Élysées, iyo bal dareenkaadu sidee buu yahay, inkastoo aad howlo dalxiisii wax ku jirtay, laakiin jawigu wuu ka duwan yahay fiidnimadan?
Haa, waa waxaan u nimidayba ka mid ahaydba Paris inaan aragno suu jawiga yahay, say dadkan u dabaaldegaan, maadaama waddanka uu finalka ku jiray oo aan rabay inaan arko say dadkan hadhoota u dabaaldegayaan oo hadday raayaan suu noqon doonaa jawigooda. Marka caadi maaha, waa ku faraxsanaya inaan imaado, maasha Allah.
Maxamed, marka laga soo tago arrimahaas, bal ciyaar ahaan bal ka war ciyaarta. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliya waxay taageen annaga midowga madow ama midabka madowga ayaan ku haysanaa ee garoonka jooga, inkastoo qaranka Faransiiska ay matalayaan oo muwaadiniin Faransiis ay yihiin. Bal adigu yaa taageeraysa ciyaarta caawa ay qaybaheedii dambe iminka socoto?
Aniga anoo intaas ay dhallinyarada Soomaalida ay dhaheen dhan aaminsan ayaan weli waxaan taageersanaa Argentina. Waa ra'yigayga oo dadkan rabay in maadaama aan rabay waddan aan Yurub ahayn inuu qaado, saas darteed ayaan Argentina u taageeraya.
Waxaad leedahay Messi ha lagu tole, bal ha lagu sharfo qaybtan dambe, bal kulankiisa ugu dambeeyo ciyaaro adduun uu ciyaaro
Haa, waa saasaan iska leeyahay, inkastoo Ronaldona u xun tahay, u fiicnayn, waxaan iri bal ha iska qaata asaga intuu Yurub qaadan lahayd.
Okay, aad umahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii kala duwanaaya iyo dhexmaridda dhinaca waddada Champs-Élysées oo aan arki karaysaan sida ay tahay fiidnimadan caawa ah, oo weli ciyaartu qaybaheedii dambe ay socoto, laakiin natiijada waanu arki doonaa waxay ku dhammaato. Dad aad u fara badan oo reer Baariis ayaana areadan isugu soo baxay. Wixii kale ee ku soo kordhana waxaydun kala socon doontaan Kiribto Somali Media.